Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa, walaalayaal, dikri yar oo aad u fudud. Haddii aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad laheyd dhan uu kuu sahlayo, wuxuu raba ha ahaadee. Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama daalo, agtiisana waxba kuma yara. Allah subxaana wa tacaala bakhiilna ma aha. Ee ogow, waxa ay ku xiran tahay oo keliya adiga iyo dadaalkaaga. Dikrigan aan kuu soo gudbinayo waxaad ku dhawaaqaysaa wakhtigan aniga aan kuu sheegayo. Kabacdi waxaad arkaysaa xaaladaada sida ay noqoto biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ini siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa, walaalayaal, dikri yar oo aad u fudud. Haddii aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad laheyd dhan uu kuu sahlayo, wuxuu raba ha ahaadee. Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama daalo, agtiisana waxba kuma yara. Allah subxaana wa tacaala bakhiilna ma aha. Ee ogow, waxa ay ku xiran tahay oo keliya adiga iyo dadaalkaaga. Dikrigan aan kuu soo gudbinayo waxaad ku dhawaaqaysaa wakhtigan aniga aan kuu sheegayo. Kabacdi waxaad arkaysaa xaaladaada sida ay noqoto biidni illaahi alkariim. Waxaan kuu soo gudbinayaa waa xadiis saxiix ah oo Bukhaari uu wariyey. Axibatii fillaah, ka faa'iidayso fiidiyowgan, daawo ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar, gambayalkana furo si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan ee faa'iidada ah aan idiin soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan waxba idinku daalinayni, dikrigii ayaan idiin soo gudbinayaa. Balse hal sir ayaa ku jirto. Xilliga la dhahayo, waxaa la dhahayaa xilli ummadda ay hurdaan inaad adiga soo kacdid waayo muraad ayaad leedahay. Allah subxaana wa tacaala oo keli ah ayaad muraadkaas ka leedahay. Waxa dheh aan ku dhahayana waa wax aad u fudud, carabkaagana aad iyo aad ugu fudud, aysan kugu adkaani doonin, aadan u baahnayn in laguu soo qoro amaba laguu soo meeriyo amaba laguu soo akhriyo, aadan u baahnaynin waaye. Dikrigaasi waxaad dhehaysaa markaad huruddo kabacdi, habeenkii saqdhex ayaad soo toosaysaa. Waxaan dheh aan ku dhahay ayaad dhehaysaa. Kabacdi waad arkaysaa natiijada, insha Allah. Waxaad leedahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kow. Subxaana Allah waa labo. Walxamdu lilaah waa saddex. Walaa ilaaha ila Allah waa afar. Wallaahu akbar waa shan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim waa lix. Rabbi khafir lii. Toddobadan dikri oo keli ah ayaad ku dhawaaqaysaa oo qaabkan isugu xigo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi khafir li ayaad leedahay. Haddii saas aad samayso, suubanaha muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: man qaala daalika gufira lahu. Qofkii sidaas dhaha dembigiisa marka hore waa loo dhaafay ayaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi: fain dacaa istujiiba lahu. Haddii uu xilligaasi uu ducaysto, muraadkii aad laheyd baan kuu sheegayo waaye, haddii aad ku ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa ajiibaya. Ilan suubanaha ayaa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Faa'idadii saddexaadna maxay tahay? Waxaa la yidhi: fain qaama huma sallaa rakcatayni qubilat salaatuh. Haddii xilligaasi uu kaco, xilligaasi haddii uu kaco, laba uu weysaysto oo laba ragcadood uu tukado, salaadiisa Ingaransiya waayo, waa la aqbalayaa ha lagu yidhi. Meeqa salaad aad tukanaysaa aadan hubin in laga aqbalayo, laakiin labadaas rakac xilligaas aad tukanaysid waa laga aqbalayaa. Sow kama wanaagsana in aad toosto, aad weysaysato, aad Allah subxaanahu wa tacaala aad u tukato? Salaaddii waa laga aqbalay, kabacdi aad barido wixii adiga muraadkii aad lahayd amaba arrintii aad ku taamaysay inaad Ilaahay aad weydiisato. Maxaa kuu diiday? Waxba kuuma diidin. Shaydaanna ma ogola xilligaas in la kaco. Intaas ayaan maanta idin soo gudbiyey. Waa ciddii muraad leh, waa ciddii Allah subxaana wa tacaala wax u sheegan lahayd. Xilligaas waa inay toostaa, waa inay intaas ay samaysaa, kabacdi suubanaha hadalkiisana ay qaadataa, kabacdi natiijada ayada ay arki doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyey nafiya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.